Midna waan idiin sheegaya, waxaa dhacday, sidaa og tihiin, habdhaqan aynaan runtii hore u lahayn oo keenaya, sida aniga aqoontayda kooban marka aan isu geeyey, in beeshii dhexe ee runtii Somaliland buddigga u ahayd inay ku fashilantay halgankii ummadeed, isla markaasi ay awoodi kari la'yihiin in dalkii ay hoggaamiyaanoo wanaag iyo khayr iyo ururin iyo ummaddii inay wax wada yeelato, laakiin meeshii ay ka maqan tahay war hawshii ma wadi karayno inay yidhaahdaan. Kama hadlayo divisions, caamatan, yacni si guud ayaan runtii uga hadlaya. In loo shiray maca kuwii wax xukumayey ee wax kala saarayey ay shirka ku jireen, oo xataa waxa la doonaya lagala hadla, oo xataa waxa weeye dadka waxa la siinayo iyo qof walba languageka lagula hadlayo iyo dariiqa loo adeegsanayo loo isticmaalayo laga sii hadlay. Subxaana Allah, go'aankii ka soo baxay golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka completely sharci mu ahay. Nin kale waa sharci wax habeenkii lasoo malmaluuqo oo weliba hantida ummadda lagu kala iibsado oo dalka lagu baabiinayo caqlan wa sharcan, meel alaali meel ay ku taalla ma jirto. Waa diidannahay, waa ka hor imanaynaa. Yacni alanfus wannafiis inaanu shaqaynin baanu ku shaqaynayna. Nin kastoo awood leh, nin kastoo lacag sheeganaya, nin kastoo ciidamo isticmaalaya, falyafcal maa yashaa. Waxaanu leenahay ma shaqaynayo go'aankaas. Kuma yaalla distoorkii aynu ku heshiinay, charterkiisa qodobkiisa shanaad uu leeyahay wax wal oo shareecadda ka hor imanaya sharci nooma aha. Meel allaaliya meel ay ku taallaa ma ay jirto. Idan haddii ay dalka lagu dhaqayo sidaasina, wixii ka yimaada waxaa taxamuli doona, aniga siday ila tahay, kuwaa maanta habeennimada dadka ugu tegaya guryahooda. Qofka ka shaqeeyay hebel ha la duleey waa balwadii 80 jira oo adeer dad ka wakiila muslimiina oo le war waxaanaa keenteen aynu ka wada hadalno, in afar askariinta loo diro la yidhaahdo dhulka ha la jiido ilaa inta dibadda loo tuurayo amaama annaas. Subxaan Allah.